Puntland ayaa waxa ay ciidamo ku daabulaysaa gobolka Sanaag, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo ciidan muddooyinkii ugu dambeeyay ay ka jireen, ka gadaal war la yaab leh oo kasoo yeeray Isutagga Imaaraadka Carabta. Soo dhowow daawade, hadday tahay markaa kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Maamul goboleedka Puntland wararka laga helayo waxa ay ku waramayaan in ciidamada sida gaarka u tababaran ee badda Puntland ee PMPF ta loo yaqaano in la geeyey qaybo badan oo ka mid ah gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Laasqoray. Tani ayaa timid ka gadaal markii halkaasi laga cabsaday in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka dhacaan. Taladaasi hore waxaa u soo jeediyey Isutagga Imaaraadka Carabta oo si weyn uga baqanaya in dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ka yimid in la geeyo gobolka Sanaag, gaar ahaan dekada Laasqoray, oo ay danaynayaan dowladda waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta inay maalgashi ku sameeyaan, islamarkaana ay iyagu si gaar ah u isticmaalaan. Waxaa la tilmaamayaa Puntland oo arrintaasi u adeegaysa ciidamo si gaara u tababaran, kuwaas oo PMPF ta ka tirsan, in loo qaaday gudaha magaalada Laasqoray. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo guud ay gobolka ka jiraan. Dowladduna waxaa la tilmaamayaa in iyaduna ay qorsheynaysa in ciidamo milatari ah oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed in ay geynayso halkaasi si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqyada labada dhinac ka imanaya ee Puntland iyo Somaliland. Dhanka Somaliland, wararka laga helayo waxa ay tilmaamayaan ciidamo ku sugan magaalada caasimadu ah gobolkaasi ee Ceerigaabo inay usoo dhaqaaqeen dhanka iyo magaalada Dhahar, si markaasi ay uga soo gudbaan dhanka iyo magaalada Dhahar, islamarkaana ay usoo aadaan dhanka iyo Laasqoray. Waxaa la isku haysto waa dekada manaafacaadkeeda, islamarkaana waxaa isku haya saddex garab oo ah dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Mid waliba waxa uu danaynayaa in isaga uu gacanta ku dhigo. Waxaase la rajaynayaa, islamarkaana ay tilmaamayaan qaar ka mid a falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda, in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dadaalayso sidii ay dhexda uga bixin lahayd, islamarkaana maamulka dhowaangalkaahi ee waqooyi bari Soomaaliya dhowaan guud ahaanba halkaasi lagu wareejin doono, islamarkaana ciidamada xoogga halkaasi laga dejinayo. Ilahan sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in Isutagga Imaaraadka Carabta adduun lacageed oo tirabeel ah qorshahan uu ku bixinayo, islamarkaana uu maalgelinayo ciidamada PMPF ta loo yaqaano. Waxaana la tilmaamaya in ciidamadaasi diyaarado looga qaaday gudaha magaalada Garowe ee caasimada Puntland, islamarkaana la geeyey magaalada Laasqoray, halkaasi oo ay ku taalo dekad macmal ah. Waxa ay doonayaan Imaaraadka Carabta inay dib u habeen ku sameeyaan, islamarkaana ay ballaariyaan, si markaasi ay uga dhigtaan marin ay wax kala soo degaan, islamarkaana siyaabooyin kala duwan ay uga isticmaalaan ganacsigooda kusii fidaya qaybo badan oo ka mid ihi caalamka. Waxay doonayaan in ganacsigooda ay uga sii dusiyaan wadamada Bariga Africa. Tallaabadan waxaa la tilmaamayaa inay tahay mid istaraatiiji ah oo siyaabooyin kala duwan uu Imaaraadku ugu danaynayo. Waxaana la tilmaamayaa inay suuragal tahay in hub iyo saanad ciidan kale uu halkaasi ka soo dejiyo, kuwaasi oo guud ahaanba uu ku qalqalgelin karo amniga guud ee dalka. Somaliland dhankeedu waxa ay doonaysaa iyaduna inay gacanta ku dhigto si ay manaafacaadka dekadaasi iyadu ay u yeelato. Waxaase ka soo horeeya ciidamo Puntland ka socda, kuwaasi oo Dhahar jooga oo ay maangal tahay inay fooda isdaraac. Dowladduna waxa ay iyaduna sidoo kale ay toddobaadyada soo socda geyn doontaa ciidamo gobolka Sool, halkaasi oo ay uga sii dusayaan gobolka Sanaag, sida ay tilmaamayaan ila dhaxalgal ah oo Villa Soomaaliya ka tirsan. Maamulka Puntland, si arrintaasi guud ahaanba looga digtoonaado, waxaa la tilmaamayaa in ciidamadiisa sida gaarka u tababaran uu geeyey gudaha Laasqoray. Waxaase la tilmaamayaa in durbaba dhaqdhaqaaqyo ciidan ay halkaasi ka wadaan, aagana ay guud ahaanba xirteen. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee iska soo horjeeda ee dhinacyadu ay abaabulayaan ayaa u muuqanaya kuwa guud ahaanba dab kusii shidi kara xiisada ka dhex aloosan Puntland, Somaliland iyo dowladda dhexe. Waxayse u muuqanaysaa tallaabo guud ahaanba kaga sii dari karta xiisada ka dhex aloosan Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan cirka uga jirtay, ka gadaal markii Puntland dhowaan ay qabatay markab hub iyo saanad ciidan siday, kaasi oo ku jeeday magaalada Muqdisho, islamarkaana guud ahaanba Puntland ay gacanta ku dhigtay, islamarkaana hadda ku sugan magaalada Boosaaso, halkaasi oo la tilmaamayo in Puntland ay hubkii iyo saanadii ciidan iyo dabaabaadkii dagaal ee uu siday guud ahaanba lagala degay. Tallaabadaasi waxay u muuqanaysaa guud ahaanba mid iyadana kadaray ah oo ay sameynayaan dhinaca iyo maamulka Puntland. Puntland sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in ay sameynayaan dhaqdhaqaaqyo kale oo caalami ah, kuwaasi oo Isutagga Imaaraadka Carabta uu maalgelinayo. Waxaana ka mid ah raadeerka lagu rakibay gudaha magaalada Boosaaso, kaasi oo la tilmaamayo in diyaaradaha kasoo degayo garoonkaasi uu hagayo.
Waxaase la tilmaamayaa in raadeerkaasi uga talagalay Isutagga Imaaraadka Carabta in guud ahaanba diyaaradaha ka kicitamaya gudaha magaalada Boosaaso, islamarkaana kala aadaya Suudaan iyo sidoo kale Yemen, halkaasi laga hagayo. Waa qorshe kale oo istaraatiiji ah oo Imaaraadka Carabta uu ku weerarayo wadamada Carbeed, kuwaasi oo uu doonayo in guud ahaanba awoodooda uu weeqo. Waxaa la tilmaamaya in dowladda federaalka Soomaaliya dhowr jeer ay uga ashtaqootay dowladda waddankaasi Suudaan, taasi oo guud ahaanba maalgelinaysa kooxda RSF ee ka dagaalanta gudaha waddankaasi Suudaan. Waxaa la tilmaamayaa dhaqdhaqaaqyada gobolka ka soconaya, gaar ahaan Puntland, waxaa la tilmaamayaa inay tahay mid guud ahaanba kasii daraysa, islamarkaana Imaaraadka Carabta uu kusoo ballaaranayo, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaanba maamulkaasi ay si weyn isu hayaan. Sidoo kale waxaa dagaalamaya Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Lama sooga xiisadan halkaasi ka aloosanayo halkaa ay saldhigan doonto.